Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkeyga. Haddaad ka hesha videogan, oh my God, it's so hot, it is so freaking hot. Challenge ay iga tahay inaan beer dareynin because waxaan igu dhahay 10 days ah waxaan rabaa hore iyo gadaal inaan video kasoo saaro, laakiin anigaa hore iyo gadaalba ka wadankan saa ma ahaan jirin. Yaa dambiga saaraa? Yaa dambiga saaraa? Qofka koowaad wuxuu yidhi: "Confession, confession. Aabahii hooyo tusaale waxay u yihiin dadka degan areadeena. Waa dad loo yaqaano in ay muddo badan isqabeen ayna isku faraxsan yihiin, laakiin secretka familkeena wuxuu yahay aabaheen waxaan ku ognahnay in uu jecel yahay in uu xirto dharka dumarka. Koo wuxuu ku bilaabmay si kaftan ah, anagoo yaryar waa qosli jirnay markuu xirto hooyo dharkeeda, laakiin wixii waxay noqotay caado oo haddan gurigeena waxay ka tahay wax caadi ah inuu aabaheen ku fadhiisto dharka hooyadeeda, duruucdeeda, baatiyaasheeda. Hooyadeena waxaas caadiya la tahay, anagana caadiyana la tahay, laakiin dadka banaanka uma sheegno. Dadka waxay u moodaan reerkeena inay caadi yihiin, tusaale weynna waxay u yihiin community-ga, laakiin run ahaanti waxay tahay in familkeena aabaheen uu jecel yahay in uu noqdo dumar." Subxaanaka ya cadiim, subxaan Allah. Marka qaar waa isweydiiyaa mugtiin aniga waxaa la iisoo diraa, waxaas dhahaa, talo waxaan run miyaa? 9 sano waaya, 9 years aa contentkan akhrinoyaa, but sometimes I just think, is this normal? So hooyadaa waxay u ogashaa aabaha baatigeeda intuu xirto dhakab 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 inuuna soo dhex fadhiisto. Idinkiina dhan caadiya nala tahay diinteena, laakiin waxay dhahaysaa waa la nacladay ninkii naag iska dhigo iyo naagtii nin iska dhigto, laakiin aabihiina baatiga guriga fadhiistaa. Markii nin leeyahay dadka guryahooda waxay ku sameeyaan ma ogdiin, tusaale yaanii noqonin. Waxaana kamid ah because waxaa lagu leeyahay dadkan dadayba role model u yihiin, ayana gurigooda waxaana ka dhex socdo. Dadaa TikTok waxaa iska arkaysiin fiyooro isku keenaayo, "Ninkeyga aniga ma jecli." Moogtahay abaa maxaa u jeclin sida ahaado ama ninkeeda maaha ahaado, ubax baa loo keenaa. Aniga ubax liima keeno. Ahaado waxaa laga yaabaa shaqalada in laga garaacay ubaxaas laguma. Anyways, Ilahay dadkaas soo haruuriya, anagana dhibaatada Ilaahay naga haayo. Ilaahay anaga dhan ma aragtay qaatumada kheyr. Maanta familyga baash gashadan tahay. Everyone in my family, qofkaan yiri, qof kastoo familykeyga ku jiro wuxuu aaminsan yahay in cousinkeyga yahay qofka ugu aqliga badan dhexdeena. Wuxuu noqday dhakhtar. Qof kastana wuxuu yidhaahdaa, "Hebel camalaa alle, hebel wuu wanaagsan yahay." Dadka reerka ma ogo in asaga uu lacag ku bixiyey in itixaamihiisa loo galo oo exaamaha ugu importantsan uu lacag ku bixiyey siduu u pass gareeyo. Saddex qof bis baa taas og. So dhakhtar waay. I hope inuu ahayn dadka dhakhtarka dadka qalo, because qof itixaan loo galooyo waxaas. Waxaa iga daran maalin TikTok anoo wareegaayo. TikTok mugtaa masiibo waay, marbu meel kugu tuuraa. Wuxuu igu tuuray wiil ka cabanayo in uu GP dhakhtar intuu u tagay, dhakhtarkii cudurihii uu wiilka sheegayo ku dhex garaacayo ChatGPT, micnaha madaxa ay xanuunayo, "The patient has headache from the right side," wixii ku qoraa ChatGPT jawaabta uu siiyey uu cunug u sheegaa. Marka lama yaabani in dadkii magaca titleka haystaan dhakhtarnimo, laakiin aqoontii jiiro tahay. Waa xataa waa maqlay inay ma jimci karo, laakiin waxaa layihi dadka Malaysia waxaas wax kasoo barto iyo China iyo waxaas iyo itixaamaha waa loo galaa. Hadda waddankan camal wax baa copy garay kartaa ba jaamacadda markii lagu jiro, there's a system Turnitin la dhihi jiro oo waxa lagu shubo oo waxa sheegayo samatul corcoorkii xataa qof haddaa isku sentence a ahaydeen. Midda kale, waddankan la sameeyana practical waay. I don't know wadamahaas practical in la sameeyo, laakiin maarata Nigerianka iyo Ghaneska iyo dadkan xataa oo nurseyaasha ah, waddankan mar waxaa ka dilaacday a whole case because waxaa la ogaaday in ay diplomahooda iyo digreegooda ay soo gateen ay fake ahayd, oo macnaha nurseka haddii la dhaho pressureka qofkaas kasoo qaad, eeba garanayninba numberka daashada ku qoran. Marka dhakhtar kasta dhakhtar ma aha. Anyways, qofkan kale wuxuu yidhi: "Confessionkeyga waxaa waa aabahey wuxuu leeyahay saaxiib zaa-id ay iskugu dhow yihiin oo anaga nala nool sanado badan. Qof kasta wuxuu u moodaa in ay zaa-id isku dhow yihiin aabbo iyo saaxiibkiisa.
Hal habeen waxaan maqalnay hooyadeena oo oynayso, aniga iyo walaasheeda yar. Waxaan maqalnay ayadoo aabaheen ku dhehayso, "Aniga waxaan rabaa ninkan inuu gurigeena nooga baxo, 15 sano uu nala nool yahay. Waxaan u baahan nahnay in aan space ka helno, maadaama gabdhaheeni hadda ay soo weynaanayaan, asagana gabdhaheena uu muxram u ahayn." Aabahayga wuu diiday. Hooyadeeda oohinteeda iyo qayladeeda baa qolkooda ka maqlaynay. Hooyadeeda subaxdii baan weydiinay, waxaan ku dhahnay, "Hooyo, maxaa dhacay? Xala waani maqlaynay, aabbo muxuu go-aansaday?" Waxay nagu tiri, "Hooyo, haddii aan aabihin ku dhaho aniga ama ninkan, waxaan ogahay 80% inuu asaga dooranayo." Marka sheekadii meeshaa kusoo xiray. Confessionkeena waxay tahay, aabaheen waxaa ooga shakisanahnay saaxiibtinimada saan ah inay wax kale ku hoos duwan yihiin. Laga yaabe, laakiin dhanka fiicanna waa fiirinayna. Ma laga yaabaa inuu ninka la-aantiisa noolaan karin? Because ani waxaan aaminsanahay nolosha xal la yiraahdo weeyaa la yaabino. Dadka waxaa jiro wax markay bartaan ee ku adag tahay waxa inay iska reebaan oo very comfortable ku dareema, ma fahamtay? So ma laga yaabaa aabaha inuu ninkan wehel ka dhigtay, uu aaminsan yahay haddii uu guriga ka guuro wehelkaas in uu waaynayo? Qasab ma aha dhanka xun inaan fiirino oo qoomoluudnimo iyo balaayadaas ka fikirno, ma fahamtay? Qoom 15 sanana saqajaanimadaas in la qari karo uma maleemaayo, because Ilaahay weyno waaxid ceebtaada wuu qarinayaa, laakiin haddaa badbadiso oo wixii caado ka dhigato, then mar mar wixii way soo bixi lahaayeen, soo maha? Marka waxaa laga yaabaa aabihin just comfortable inuu ku noqday friendkiisa inuu guriga ku haysto. Aniba maanta ma diidi lahayn my best friend gurigeyga dhexdeeda ma hayaa, laakiin deris inay ila tahay, it would be nice. Sii socono, qofkaana kusoo gabagabaynayaa. Waxay tiri, waxaan ogaaday sanado ka hor in hooyadeeda ee cunug dhashay intayna guursanin aabaheyga. Waxaan helay warqadooyin mar hore ee u qortay saaxiibteeda oo saaxiibteedana ay kusoo jawaabtay oo baakad ku jiray. Hooyadeeda waxay ka shaqey jirtay waddanka Italy. Warqadahaasna markaas baa la isweydaarsaday. Warqadaha markaan si fiican u kormeeray, warqadaha dhexdooda waxaan ka ogaadoo kaleete in hooyaday cunuga markay dhashay ee siisay dad kale inay korsadaan, qof kaleeto familkana inuu ogeyn, because haddii la ogaa lahaa warkaas wuu soo bixi lahaa. Hadda marka dunidan meel ka mid ah wiil ama gabar ila dhalatay baa jirto, qof og na ma jirto oo ka ahayn hooyadeeda iyo saaxiibteeda iyo hadda anigoo ogaaday. Anina saasaan ku wadaayaa oo qofna uma sheegayay. Waxaan aaminsanahay hooyadeeda inay jirto sabab weyn ee sidaas u samaysay. Warqadahaas meeshooda haddaa ku celisa, saa adi u heshay qof kale muu helaayo. Ma hadda xataa ma haddii kale xataa maa u sheegtid hooyadaada inaa ogaatay, qofna aad u sheegaynin, secretkeeda aa sii qarinayso. Laakiin warqadahan hooy waxaa dhahdaa meelaha iska yaal saa aan u arkaa dad u arkaayan ma that's a tip aa ku siinayo, because waa qarinaa warqadiina meesha ay yaalayaan, qof kale aqrinayo. Ogowne reasonka. Ani waa ogaa lahaa intaana wax qarinin waxa ku sababa qofka waa inaa ogaadaa. Dembi maa jiray? Wax weyn maa dhacay? Maxay u qarisay? Maxaa ku sababay? Waxyaalahaas oo dhan markaa ogaado aan gaari lahaa go-aanka ah inaa qariyo in kale, because kawaran walaalkaas ee dadka siisay nolol xun inuu ku jiraa laga yaabaa, diin kale la siiyaa laga yaabaa, dhibaato kale ku jiraa laga yaabaa, gabar ama wiil waxay tahay inaynay raadinaysaa laga yaabaa. So intaana wax qarinin waa ogaa lahaa wax ku qasbay hooyaday inay saa sameyso. Haddii iga soo baxday inaan la qari karana waa la qari karaa, la qarin lahaa. Haddii kaleetana waxaa hooyaday waxaa ku dhiirigelin lahaa in ay isdaba qabato. Fadlan confession iyo dilemma haddaa haysid, emailkeyga kusoo dira, iska daaya Snapchatkeyga, Instagramkeyga. Midda kaleete, saa u akrinaya hadda shock dhan ma arko, shock baan u baahanay. Astaqfirullah. Intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada ligu salaamo. Peace and love.